Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shirkadda wararka aad uga barateen warar xiise leh oo deg deg ah, RNN Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee aan kusoo gudbin doono warkeena wakhtigan waxaa ka mid ah madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo diiday shirka maanta uga furmaya madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaas oo lagu dhisayo xisbi loogu magac daray Cadaalad iyo Wadajir. Farmaajo ayaa sheegay in la burburiyey golihii madasha oo tashiga qaran. Farmaajo ayaa ka hadlay dhowr qodob oo ku dhaqaaqay Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kula heshiiyeen Qorqor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo sidoo kale hogaamiyaha SSC Khaatumo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nuxurka arrimuhu ka hadlay ayaan baahi doonaa wakhtigan. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo maamul Jubbaland la yidhaahdo ka barbardhigaysa maamulka Axmed Madoobe, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa arrimahaasi si toosa u gudagelaysa. Halkee ayaa loo dooray Jubbaland cusub in caasimad looga dhigo? Waa kee shakhsiga madaxweynaha ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya u wado? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa hoggaanka SSC Khaatumo oo xubin buuxda ka noqday golaha wadatashiga qaranka, iyo sidoo kale saxiixa Firdhiye oo muhiim u noqon doona wixii ka dambeeya shirka golaha wadatashiga qaran ee soo dhammaaday. Qodobadaas iyo waxay nagu soo kordha ayaynu ku baahi doonaa warkeena. Haddii oo horey uusan kuu soo gaarin wararka aan ku baahino halkan, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saarto YouTube-ka si aad u noqotid qof mar walba hela xogaha halkan aynu ku baahino. Mahadsanid. Waa hagaag, waxaa soo dhammaaday shirkii golaha wadatashiga qaranka, kaas oo ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxaa ka soo qayb galay madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir, hogaamiyaha SSC Khaatumo, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa ahaa mid xasaasi ah oo wakhtigiisii dib uga dhacay, wuxuuna bilowday 6dii bishan isagoo soo dhammaaday maalinkii shalay. Habeenkii xalay ayaa laga soo saaray warmurtiyeed rasmi ah, kaas oo golaha wadatashiga qaranka qodobo dhowr ah oo dood ka taagneed xal ay ka keeneen. Haddaba qodobadaasi waxaa si qoto dheer u faahfaahiyey madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sheegay in la burburinayo golihii wadatashiga qaranka, kaas oo ahaa mid muhiim u ah oo looga hadli jiray shir ayaha ummadda Soomaaliyeed si loo xaliyo tabashooyinka. Laakiin hadda Farmaajo wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu damacsan yahay in isaga iyo golaha wadatashiga qaranka xubnaha ka kooban yahay ay sameystaan xisbi u gooni ah si taladii shacabka ay hal meel loogu wada shubo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa arrintaas uga digay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay inay tahay tillaabo ka dhalan karto hagardaamooyin iyo sidoo kale culays aad u fara badan waa haddii arrinkan aan laga laaban. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hel xog sheegaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisayo xisbi weyn, kaas xisbigaasi lagu koobay madaxda golaha wadatashiga qaran, waa madaxda maamul goboleedyada, madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo aragtidan wata ayaa ku qanciyey madaxda maamul goboleedyada inay ku biiraan xisbigiisa si dalka uu hal xisbi u yeesho, awooddana ay shakhsiyaad gaar ah u haystaan oo xisbigan ay u maamulaan. Waxaa soo baxay warar sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhisayo xisbi loogu magac daray Cadaalad iyo Wadajir, kaas oo ay ka kooban yihiin madaxweynaha oo noqon doona musharaxa xisbiga. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga ayaa waxaa la siiyey, waa sida macluumaad hoose ay nagu soo gaareen, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xogayaha xisbiga ayaa waxaa qaatay Cabdiraxmaan Odawaa. Dood culus ayaa ka taagan kuraasta ay ku fadhiyaan ay xisbiga ku matalaan Xamse Cabdi Barre iyo Cabdiraxmaan Odawaa. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in muhiim tahay in beelaha Digil iyo Mirifle ay muhiim tahay inay helaan mid ka mid ah kuraasta ugu sarreysa ee xisbiga, taasoo sabab ahayd inuu baaqdo shirkii ay u madaxsanaayeen madaxda dowladda federaaliga ah, kaas oo lagu dhisay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Waa hagaag daawadayaal, warka RNN Somali TV ayaad la socotaan. Iminkana dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa maamul kale ka garab dhisaysa maamulka Axmed Madoobe ee fadhiya magaalada Kismaayo. Waxa ay soo taraya in magaalada Muqdisho durba ay ka bilaabatay ololo weyn oo loogu jiro maamulka cusub ee Jubbaland, kaas oo dowladda federaaliga ah ay wado. Shirkii golaha wadatashiga qaranka oo kusoo dhammaaday Muqdisho ayaa qodobadii Laga soo saaray waxaa ugu muhiimsanaad in ummadda shacabka reer Jubbaland loo dhiso maamul gooni ah oo ka shaqeeya aayaha deegaanadaas iyo sidoo kale shacabka, kaas oo ka madax banaan maamulka Axmed Madoobe, kaas oo afduub u ah maamulkii. Waxaa arrimahaasi loo xil saaray inay dabaruddo oo ay ka shaqeyso wasaaradda arrimaha gudaha federaaliga, iyo madaxda maamul goboleedyadu ay ku amreen wasaaradda arrimaha gudaha in si toos ah ay u guda gasho ka shaqeynta maamul u gooniya Jubbaland, kaas oo aayaha reer Jubbaland ka taliya. Shirka golaha wadatashiga qaran waxaa lagu dhaliilay maamulka Axmed Madoobe. Haddaba waxa ay soo taray warar sheegaya in durba wasaaradda arrimaha gudaha ay dhaqan gelinayso qodobka ka soo baxa shirka golaha wadatashiga qaran, kaas oo lagu amray wasaaradda inay dhisto maamul Jubbaland ah. Haddaba doodaha ugu weyn xilligan waxaa ka taagan tahay oo xubnaha miisaanka leh ay ka doodayaan halkee ayaa noqonaysa caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland, ma gobolka Gedo ah? Waa dood ugu weyn xilligan taagan, laakiin xubnaha ugu badan ayaa isku waafaqay in Garbahaarey ay noqoto caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale xubnaha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya u wadato in hogaanka sare ee maamulka Jubbaland ayaa durba soo shaabaxaya, ay ka mid yihiin garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay dalbanayaan in xeelal sare laga siiyo maamulka Axmed Madoobe. Waxaa si aad ah xilka ugu sarreeya Jubbaland raadinaya wasiirka amniga gudaha federaaliga ee Farataag iyo sidoo kale xubno muhiim ah oo doonaya in lagu aamino kursiga ugu sarreeya ee dowlad goboleedka Jubbaland. Doodaha ugu waaweyn ayaa xilligan laga furay magaalada Muqdisho si loo dhiso maamul Jubbaland loogu magac daray, kaas oo aan ahayn maamulka Axmed Madoobe ee fadhiya magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa ku soo baxay doorasho boob aheyd oo albaabada u xirtay. Doorashadaas ayaana waxay sababtay inay sii kala fogaadaan dowladda federaaliga ah iyo maamulka Jubbaland. Dowladda federaaliga ah ayaa marar kala duwan isku dayday in maamulka Axmed Madoobe laga wareejiyo gacanta dowlad goboleedkaasi, laakiin ma aysan suurtagelin, iyadoo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay ciidamo geysay deegaano ka tirsan Jubbaland, laakiin laguma guuleysan in maamulka Axmed Madoobe meesha laga saaro. Dhinaca kale, maamulka SSC Khaatumo ayaa noqday xubin buuxda oo ka mid ah golaha shirka golaha wadatashiga qaranka. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa lagu soo daray liiska xubnaha saxiixay qodobadii ay ku heshiiyeen madaxda golaha wadatashiga qaranka. Hogaamiye Firdhiye ayaa ka soo muuqday xubnahaasi isagoo saxiixay qodobadii madaxda golaha wadatashiga qaranka ay ku heshiiyeen, taas oo ka dhigan in hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye wixii ka dambeeya shirkii soo dhammaaday uu noqon doono xubin buuxda, kaas oo wax ka saxiixa ayaha iyo sidoo kale qodobada lagu jaangooyo shirka golaha wadatashiga qaranka. Tani waxay noqonaysaa guul weyn oo u soo hoyatay shacabka reer SSC Khaatumo oo muddo ay ku haminayeen. Caqabad xooggan iyo heerar kala duwan ayay qaadatay, caqabado kala duwan ayaa haystay in xubin buuxda ay dowlad goboleedka ay noqoto. Caqabado kala duwan ayay soo martay dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyadoo marar kala duwan ay fashilmeen in shirka golaha wadatashiga qaranka ay ku biiraan xubnaha maamulka SSC Khaatumo. Haddase waxaa muuqataa in si toosa loo gudagalay oo hoggaanka SSC Khaatumo iminka ay wax ka jaangoon doonaan qodobada iyo sidoo kale arrimaha looga hadlo shirka golaha wadatashiga qaranka. Tani waa dabaaldeg weyn iyadoo dad badan ay soo dhaweeyeen, sidoo kale xubno badan oo kasoo shaqeeyey islamarkaana goobjoog ahaa marxaladii ay soo martay dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa si weyn ugu farxay. Waxaana ka mid ahaa wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha oo si weyn u soo dhaweeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xubin buuxdaha uu siiyo hoggaanka SSC Khaatumo oo si toos ah ugu matalaya Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Daawadayaal, waxaad la socotaan waa RN Somali TV, halkaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa warkii. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Nabadgelyo.